Midowga Daryeel Bulsho oo ah urur samafal ayaa fuliyay dhismaha masaajidka Taqwa ee deegaanka Ballikhayr oo hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sidoo kalena deeq raashin gaarsiiyay dadka abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay dhismaha masaajidkan iyo deeqda raashinka ah mas'uuliyiinta Midowga Daryeel Bulsho oo kale ah Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo ganacsade Cabdinuur Dhaadey, iyagoona u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan iyo deeqda la gaarsiiyey dadka abaartu saameysay.
Waxaan furaynaa masaajidkii Ballikhayr oo runtii dadka deegaanka Ballikhayr ay iyagu gaarsiisteen qayb ka mid ah 3 mitir ay gaarsiisteen, kabacdina ay dhammaystiri waayeen. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Ballikhayr oo guddoomiye Axmed ugu horreeya ay noo yimaadeen, naga codsadeen inaan ka caawinno annagoo ah Midowga Daryeel Bulsho masaajidka dhammaystirkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta mahad iska leh noo sahlay inaan halkaan isku nimaanno, masaajidkiina aynu daahfurno oonu dhammaystirno. Runtii waxaan rabnaa inaan u ducayno, noolana ducaysaan dadkii muxsiniinta ahaa oo ka qayb qaatay masaajidkan maanta inuu dhammaystirmo, asagoo quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan leh oo runtii masaajidada waaweyn ee ku yaalla gobollada iyo degmooyinka u dhigma. Waxaan rabnaa in masaajidkan la ilaasho nadaafadiisa, qalabkiisa iyo masaajid ahaanba in dadka ay ilaaliyaan. Waan ognahay inaad ilaalinaysaan, laakiin maadaama mas-uuliyaddaas naloo soo igmaday oo aan qayb ka ahayn, waxaa nagu waajiba inaannu ka hadalno oo aan dhahno ha la ilaaliyo. Waxaan u ducaynaynaa dadkii Soomaaliyeed ee Nashville iyo Ohio kala joogay oo runtii ka qayb qaatay inuu maanta masaajidkan halkan soo gaaro oo dhammaystirmo oo aan ku wareejinno waxgaradkii iyo cuqaashii deegaanka Ballikhayr. Waxaan leenahay qof kasta oo ka soo jawaabay codsigii deegaanka Ballikhayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaan rabnaa dugsi qur'aan male deegaanku. Waxaa arki doontaan waab ayaa wax lagu dhigtaa, inaad dugsi qur-aankeena u soo dhistaan oo ardada Soomaaliyeed oo meesha qorraxda ah iyo dabaysha aad qayb ka noqotaan, sida aad masaajidka u qurxisaan inaad usoo qurxisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay man banaata qofkii beyt Ilaahay dhisa, xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu uga dhisayaa baa le guri ayuu jannada uga dhisayaa. Qof kasta oo masaajidka ka qayb qaatay oo qayb ka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa janno firdowse Ilaahay inuu guri uga dhiso, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo, dembiga waalidkiisna Ilaahay dhaafo, awlaadda Ilaahay ugu barakeeyo, maalka Ilaahay ugu barakeeyo, caafimaadkana Ilaahay ugu barakeeyo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee deeqda soo mariya Sucdi Xaashi Aadanna si gaara ayaan ugu ducaynaynaa, iyo Sucdi Xaashi Aadan oo ka qayb qaadata masaajidada iyo dugsi quraanadana. Sucdina waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, awlaaddana ha kuu barakeeyo.
Masaajidkan haddii aan ka bilaabo, waxaa bineeyey oo meel fiican gaarsiiyey deegaanka reer Ballikhayr. Marka ay meeshaa gaarsiiyeenna waxay noo soo dirsadeen codsi inaannu kala qayb qaadanno dhismaha masaajidka iyo dhammaystirkiisa. Waanu u ergeynay oo ummadda islaamka ah baanu u sheegnay meelo badan oo ka mid ah. Waxaa qayb weyn ka qaatay dad muxsiniin ah oo rag iyo dumarba leh oo islaam ah oo u badan dalka iyo gobolka Ohio, Faribault, labadaa meelood dad degan baa ka qayb qaatay oo rag iyo dumarba leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadooda iyo ayagaba khayr inuu Ilaahay ku siiyo, awlaadooda Ilaahay ku xafdiyo, caafimaad ku siiyo, waalidiintood Ilaahay ugu naxariisto. Intii halkan ka bilowdayna sidoo kale ajarkiina gaarkiina u helaysaan. Ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto waxaan leenahay horta xilligu waa kulul yahay, waa jiilaal, waa abaar, biyo iyo baad meeshaani ma leh, ha loo soo gurmado dadkan. Midda labaad, masaajidkaani suuli male, baraag male.
Sidoo kale maamulka deegaanka Ballikhayr iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dhankooda ka mahadceliyey dhismaha masaajidkan iyo deeqdii soo gaartay, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabaan dhismaha masaajidkan, una duceeyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka iyo raashinka la gaarsiiyey dadka abaartu saameysay.
Waxaanu u qaylogeysanay walaalaha muslimiinta ah, waxaana ka soo jawaabay runtii Daryeel Bulsho, ayagoo waxa weeye runtii.
Runtii wax weeye ka qabtay baahidayadiina waxa weeye waxaan leeyahay walad nimanka halkaa maanta soo maray oo waxa weeye iyo intii ka qayb qaadatay iyo walaalaha ka qayb qaatay oo kaloo la shaqeynaya oo intaa waxa weeye maxaan ku rahdaa xaaladeeda soo waday, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxa weeye meesha haddaysan masaajid lahayn waxa weeye deegaan maaha. Dadkii waxa weeye meelay ku tukadaan haddaysan haysan waxa weeye xaaladooda waa si kale.
Aadna ma hayno, biyana ma hayno. Ciidanka halkaa fadhiya waa ciidan Ilaahayna u jilicsan, idinkana idiin jilicsan. Waxaan doonaynaa il raxmala baanu idinku fiirinay, khayr Allah idin siiya, wax wanaagsan inaad nagu soo taageerdhaan, biyo iyo baadba inaad nagu soo taageerdhaan. Mid jiisaha nagu jiro, mid jaban baa nagu jiro, mid gaajaysan baa nagu jiro, oo mid sakaraada baa nagu jiro, oo dad iska tiro badan baanu nahay oo abaaraana haysto oo barkaduhu waa naga baran yihiin. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahaydma khayr Allah idin siiyo, tolka yaa tihiin, Allah idin tiiriyo. Waxaan doonaynaa raashinkaad noo keenteen waa ku mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo, waa idinka abaalgudnay adduun iyo aakhiraba, Allah idin liibaano.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.